Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxaa muddooyinkii dambe ay ku tallaabsanaysay horumaro kala duwan, kuwaasoo isku tashi bulsho u badnaa. Haddaba wadadan oo muhiim u ah suuqyada ganacsiga iyo xaafadaha magaalada oo dhererkeedu dhan yahay 1 kiiloomitir iyo 200 oo mitir ayaa saaka laga dhagax dhigay degmada Buurtinle. Dhagax dhigga wadadan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada, nabadoono, gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug, guddiga horumarinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeyn waxaa sharaxaad ka bixiyay dhismaha wadadaasi gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay wadadan u leedahay horumarka iyo ganacsiga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Maanta oo taariikhdu tahay 13-kii bishii 11aad 2021, iskugu kaaya keenay goobtan in aanu dhagax dhigno mashaariic horumarineed oo degmada Burtinle ku soo siyaaday oo ay reer Burtinle muddo ay ku taamayeen. Mashaariicdaasoo ah waddooyin laamiye ah oo u leexanaya xaafadaha degmada Burtinle. Waddooyinkaasi waa laba waddo: waddo aadaysa xaafadda Wadajir oo xaafadda Wadajir dhexdeeda ah oo maynkeedu uu yahay xarumaha dowladda iyo meelaha babliga ah, iyo waddo aadaysa suuqyada insha Allah degmada Burtinle, suuqyada halbowlaha u ah degmada Burtinle, si ganacsiga iyo dakhliga iyo dhaqaalaha reer Burtinle kor loogu qaado. Oo aan rajaynayno inay waddooyinkaasi wax weyn ay ka bedeli doonaan bilicda iyo isku socodka iyo nadaafadda iyo amniga degmada Burtinle. Aan rajaynayna insha Allah waddooyinkaas intaa la eg waxaa loogu mutaystay wanaaggii badnaa oo ay reer Burtinle muujiyeen oo ay ka shaqeeyeen oo ay laamigii halbowlaha u ahaa reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ay ayagu si iskooda u garteen oo una dhiseen. Taas abaalmarinteedii iyo tixraaceedii iyo dabagalkeedii iyo in reer Burtinle waddooyinkaas iyo kuwo la mid ah ay u qalmaan inay helaan xaqna u leeyihiin bay ku heleen.
Sidoo kale nabadoonadii iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug iyo guddiga horumarinta degmada ayaa dhankooda soo dhoweeyay wadada maanta la dhagax dhigay.
Waxa weeye marka sidii mas-uuliyiintii hore u yidhaahdeen, wixii Buurtinle u yimaado, Buurtinle hadda maaha tuulo, maaha degmo, maaha gobol, gobollada in badan bay ka weyn tahay oo ka ballaaran tahay oo ka dad badan tahay oo ka dhismo badan tahay. Waxaadna arkaysaa laamigaas dheer bay raacday, daliigtaa madow bay raacday. Hadday waddooyin goynaya oo isdhaafadhaafaya ay lahaan lahayd, magaalo ballaaranna waa ahaan lahayd, baalka le suuqyo badanna waa lahaan lahayd.
Maanta waa maalin qiimo badan noogu fadhida. Qaybihii laga soo maray guddoomiyaha degmada ka warbaxshay. Inta kilomitirku ka kooban yahayna guddoomiyaha degmada inoo sheegay 1200 mitir. Innaga waxaa inoo muhiim ah oo muhiimaddeena koowaad tahay inaynu soo dhoweyno lana shaqayno kabaniga Kibaarko iyo qaybaha kala duwan ee ka shaqaynaya meesha iyo maamulkaba.
Dadweynaha waxaan leeyahay, waddadu saad og tihiinba waxay soo gelaysaa magaalo. Innaga waxaa layna ka rabaa inaynu caqli celin iyo wacyigelin iyo garab istaag iyo maamulka aynu la shaqayno. Midnimaa layna ka rabaa, aynu isku wada aadannahay oo hal farannahay. Arrinta hadday guryo ku timaado, xal baa layna ka rabaa. Hadday ku timaado qof meel fadhiya, xal baa layna ka rabaa oo ihle.
Laamigaasi wuxuu marayaa Burtinle waddooyinkiisu waddooyin ka mid ah, dherarkiisu waa ilaa 1200 mitir iyo wixii innagu aynu ku darsanno. Marka inaynu soo dhoweyno oo bogaadinno oo hareeraha ka istaagno unbaa mudnaanteennu noqonaysaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno maamulka degmada runtii iyo hay-adaha deeqbixiyayaasha runtii iska kaashaday mashruucan inuu hirgalo.
Oo meelihii muhiimka ahaa oo dowladdu deganeed oo xarumaha dowladda ahaa laga dhagax dhigayo, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanan waa wixii aan ku taamaynay markii aanu laamigan bilaabaynay iyo hawlihiisa. Qorshaha ayay noogu jirtay inaannu waddooyinka xaafadaha u leexdana iyagana wax ka qabanno. Waa iyagiiyo hadda noo hirgalay insha Allahu tacaala. Haddaan nahay guddiga horumarintana, meeshii la gaarsiiyaan kasii dabagelaynaa haddii Alla idmo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna munaasabadda hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday shirkadda wadaniga ee Kibaarko, iyagoona sheegay inay dhisayaan waddo tayadeedu aada u sareyso sidii hore looga bartay dhismayaashii hore ee ka fuliyeen qaybo ka mid ah deegaanada Puntland.
Waxaan rajaynaynaa meesha ugu quruxda badan oo ugu sarreysa oo qof bini aadana uu qabto inaannu waddadaa ka qabanno. Waxa weeyaan wixii caqli iyo maskaxana ku darsanno. Haddii Ilaahay noo qadaro, waxaanu rajaynaynaa Buurtinle sida quruxda badan oo ay u dadaashay oo markii horena aanu ula dadaalnay.
Inaannu haddana ula dadaalno.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.